Bismillah walxamdulilah suma salaatu wasalaamu cala rasuulillah, ama bacdu. Waa Doctor Bashiir oo ahna agaasimaha isbitaalka Kalkaal. 9-kii May waxaana lagu keenay isbitaalka bukaan socodka bukaan dhalnaay 24 beri. Waxaa waday waalidkiis isagoo bukaanku la ildarnaay xanuun xididada oo xiran. Bukaanku wuxuu soo maray isbitaallo badan oo magaalada Muqdisho ku yaala, ayagoo ka deeriyeen xaaladiisa caafimaadka. Isbitaalka Kalkaal Afar Jardiino waxaa bukaanka ku qaabilay dhakhtar ku takhasusay qaliimada wadnaha iyo xididada, oo runtii ah dhakhtarka ugu fiican dhakhaatiirta joogta Muqdisho. Bukaanka markii la keenayay wuxuu watay report oo kala yimid Digfeer. Baaritaano dheer oo loo sameeyeyna, dhakhtarku wuxuu go'aamiyey in la badbaadiyo cunuga oo loo sameeyo qaliin. Falilaahi alxamdu walmanna, qaliinkii waa lagu guuleystay, laakiin qaliinkii kadib bukaankii wuu saqiiray. Annagoo aada uga xun, ka isbitaal ahaan waxaan qaadanay waajibaadkii naga saarnaa inaan la noqono waalidka ilmaha yarka ah oo ka saqiiray. Sida lagu yaqaanba isbitaal Kalkaal iyo naqashada patientada amaba customer care-ka u yimaada, waxaan u celinay lacagtii lagu sameeyey qaliimadii qaar ka mid ah. Laakiin nasiib darro, waxaa arrintan si xushmad darro ah uga faa'iideystay dadka isticmaala baraha bulshada, ayagoo ay u isticmaaleen si aan anshaxa kasoo horjeeda. Dadkaasu waa dad go'aansaday sumcadilka isbitaalada gaarka loo leeyahay, ayagoo dana guracan ka leh. Arrintaas waxaan u gudbinay sharciga iyo hay'adaha ku shaqo leh si ay uga gutaan howlahooda. Waxqabadka joogtada ah oo isbitaal Kalkaal dad badan ayaa ka xun. Marka waxaan leenahay isbitaalku mar walbaba dadka ayuu la jiraa, dadka ayuu u damqanayaa, dadka ayuu u shaqaynayaa. Waxyaabo badan oo bulshada ku saabsan oo, maxaa la yidhahdaa, qiimo dhimis ah ama lacag u dhaafid ah ayuuna u sameeyaa. Waxaan aada u rajeynayaa inay bulshadu nala fahanto kayskanu sida uu u dhacay, laakiin si aan sax ahayn loo bedelay. Waa mahadsantihiin.
Ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal, halkaad ka helaysa daaweyn iyo daryeel saxa. Isbitaalka ayaa goor walba u taagan baxnaaninta bukaanada u baahan badqabka. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qalab casriya oo la jaanqaadaya dunida casriga. Qalabkaad ka helaysa isbitaalka waxaa ka mid ah dental X-ray, CT scan, mammography ama raajada naasaha, kombiyuutarra casriya oo loogu talagalay uurku jirta. Sidoo kale isbitaalku waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir khibrad sare u leh adeegga ay bixiyaan. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qallimada casriga iyadoo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh, isticmaalayana mashiinno casri ah. Isbitaalka waxaan ka marnin kalkaalisooyin leh damqasho iyo dareen gooni ah. Kalkaal Hosbital, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.